Sheekadeena waxay ka dhacday tuulo dadka faqiirada ah oo keliya ay degan yihiin, oo lagu magacaato Jambuur. Waxaa ku noola tulada qoyska ay sheekadeenu qusayso oo beeraley ahaa. Waxaa jirtay gabadh yar oo lagu magacaabo Risha. Waxay aad u jeclayd wax akhriska. Yaraanteedii waxay akhrisay buugaag badan, waxayna jeclayd in iskuulka in la geeyo. Waalidiinteed ayaa go'aansaday inay waxbarashada geeyaan si kolka ay waxbarato ay u anfacdo. Laakiin iskuulka keliyee meesha ku yaala waa qaali lacagta wax lagu barto, waxaana dhigta taajiriinta oo keliya. Maalintii ugu horreysay ee iskuulka waxaa ka soo daahay baskii iskuulka u qaadi lahaa. Hooyadeed ayaana u keentay cunto si ay u cunto wakhtiga bareega la qaadanayo. Kolkaas baskii ayaa u yimaaday, kaasoo Risha soo qaaday. Baska waxaa saarna gabdho aad u kibirsan oo ka dhashay qoysaska taajiriinta. Isla markii ay Risha soo gashay geriga, waxay weyday kursi ay ku fadhiisato. Oo gabar walbaa waxay lahayd hayla soo fadhiisan, wasakh yahay. Waxay falanqeynayeen dharkeeda, waxayna ku caayayeen kabaheeda, wayna qosqoslayeen. Kadib Risha istaagi way ku daashay, islamarkaana gaariga kursi way ka weyday, waxayna fadhiisatay sagxada gaariga. Gabdhihii kalena way ku qosqosleen. Iskuulkii markii la tegay, gabadh lagu magacaabo Kaara ayaa si kas ah u tuurtay buugeedii, waxayna isoqaba ku tiri Risha. Kadibne Risha ayaa si asxaan leh ugu soo qabatay buugii, haddana waxay tuurtay qalinkeedii, haddana qalinkii ayay usoo qabatay. Kadib Risha ayaa tiri, aan kula fadhiisto, booska leh ma haystee. Kaara ayaana diiday. Kadib macalimadii ayaa soo gashay, waxayna tiri, ardayada cusubay ee Risha la dhaho maxa ku taagay, maad fadhiisato? Kadibna Risha ayaa ka dabageysay. Waxay ku sameeyeen gabdhaha kale. Macalimadiina waxay ciqaabtay qayb ka mida gabdhaha oo dulmiyey Risha, waxayna u digtay ardaydii kale oo ay u sheegtay inayna u noqon waxaas oo dambe. Casharkii ayaa la qaatay, waxaana dhacay gambaleelka fasaxa. Waxaa bannaan taagan Kaara iyo Jaafiya, waxayna u xanaaqsanayeen Risha, waxayna u dageen qorshe si ay u ciqaabaan Risha. Kolkii ay Risha qolka ka soo baxday ayay u yeereen sidii iyagoo ay saxiibtood tahay. Wayse dhaweeyeen, waxayna u sheegeen inuu jiro qol dukaan ah oo laga heli karo wax walbo. Risha waxay rabtay inay buugaag kasoo akhrisato qolkaas, waxayna u kaxeeyeen qolkii. Oo markii ay gashay Risha qolka ayay dusha ooga xireen. Risha way naxday, aad ayayna u qaylisay, waxayna ku dhawaaqaysay, Kara iyo Jafiya, iga fura albaabka fadlan, meshu waa cabsi, iga fura albaabka. Xoogaayar kadib Risha waxay dareentay dabayl inay meesha soo gashay, qolkuna maba leh meel hawo ama dabayli kasoo geli karto. Way ka naxday arrintaas, haddana waxay dareentay in qolka qof kula jiro oo gadaasheeda qofka neefsanayo. Markaas waxay aragtay Rooxaan meesha taagan oo gabar yar ah oo weliba xiran dhar iskuulka. Kadib Risha oo naxsan ayaa waxaa hadashay Roxaantii oo tiri, maxaa halkan lagugu xiray? Aniga muddo ka hor ayaa qolkan laygu xiray, waan ku dhintay, ilaa haddana rooxantayda ayaa ilashata. Kadibna Risha ayaa hadashay, wax walbana way ooga sheekaysay bilow ilaa dhammaad. Roxaantii ayaa ka naxday Risha. Roxaantii ayaa tiri, magacaygu waa Sanayaa, kuna dhibaatayn maayo, waayo isku dhibaato ayaanu nahay. Waxayna tiri, waan ku caawinayaa ilaa aan ku geeyo xafadiini. Waxayna u furtay albaabka, laakiin Risha ayaa tiri, waxaan jeclahay inaan kula saaxiibo oon cawa qolkan joogo. Kara iyo Jafiya bari markay qolkan soo galaan aan ku ciqaabno. Saniya ayaa ka ogolaatay arrintii. Labadii gabdhood ayaa yimaaday qolkii si ay Risha usoo eegaan xalay waxa ku dhacay. Kadib albaabka markay fureen waxa kasoo horbaxday Sanaya oo isu ekaysiisay jini fool xumo badan. Kara iyo saaxiibta Jafiya way naxeen. Sanaya ayaa qolka ku xiratay. Kadib intaas markay dhacday, Risha ayaa soo muuqatay. Labadii gabdhood way iska ooyeen iyagoo ka shalaynaya waxay sameeyeen, waxayna Risha ka dalbanayeen cafi. Sanaya ayaana tiri, cafis ma jiro, qolkan ayaad ku dhimanaysaan. Labadii gabdhood aad ayay ooyeen markay hadalkaas maqleen. Risha ayaa ka naxday, waxayna tiri, waan idin cafiyey, laakiin waxaas oo dambe ha noqonina. Halka Sanaya ay la yaabtay wanaaga Risha iyo sida ay isaga cafisay kuwii qolka ku xanibay labadii gabdhood. Xooga way yara farxeen, waxayna dhaheen, maanta kadib adaan kaa dambaynaynaa, waxaadna tidhaahdana hadal ka soo celin mayno. Sanaya ayaa albaabka ka furtay, waxayna tiri, qolkayga iiga baxa gabdhayahow, wakhtigiini wuu dhammaday. Aad ayay ugu faraxsanayd inay gabdhaha ay ciqaabtay oo edeb yeesheen. Maalintaas wixii ka dambeeyey Risha waxay fasalka ka ahayd boqorad, gabdhahoo dhan way ixtiraami jireen. Sheekadeena halkaas ayay ku eg tahay. Si aan oola soo dhaqsado sheekadeena tan xigta, fideoga saara like si ay kuu soo gaaraan sheekooyinkeena, subscribe saar kanaalka. Mahadsanidiin.